Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan dunida iyo maanta. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo ama dunida iyo haatan, kolba sidaa doontid u qaadee. Qodobada waxaa ka mid ah dowladda wadanka Maraykanka oo Iiraan cunaqabateyntii ka qaaday. Maxaa dhacay? Maxay ku qanacday dowladda wadanka Maraykanka? Dowladda wadanka Iiraan oo wadahadal lala galo dowladda wadanka Maraykanka shuruud adag dul dhigtay, shuruuddaasi maxay tahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka oo si adag ula hadlay Maraykanka iyo xulafadiisa muxuu yiri? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Jarmalka oo ku hanjabaysa weerar ka dhan ah wadanka Iiraan, Jarmalka miyuu waashay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Israa'iil oo doomo u socday magaalada Gaza xoog ku qafaalatayna barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo. Haddaad umahadsantihiina kanaalkeena Magool Media subscribe siiya oo la wadaaga saaxiibadiina. Qudus Newsna si lamida waad nagala socotana, iyaduna subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibtee. Mar walba soo dhawaada. Qodobadani waxay kusoo kordhana warbixinada iyo barnaamijyada kale soo aadan ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada. Hagaag, aan ku hormarnay dowladda wadanka Maraykanka. Sida ay werinayso wakaalada wararka dowladda wadanka Iiraan ee Tasniim la yidhahdo ayaa werinaysa dowladda wadanka Maraykanka in Iiraan shidaalkeedii cunaqabateynta ay ka qaaday tan iyo markaas inta ay soconayaan wadahadalada loo madlan yahay ee hadda abaabulkiisu ay socdaan ee dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa garawsatay, sida laleeyahay, in shidaalka dowladda wadanka Iiraan cunaqabateynta laga qaado tan iyo inta wadahadaladu ay soconayaan. Madaxweyne Donald J Trump ayaa arrintani ku tilmaamaya in uu markaasi uga gol leeyahay niyad sami la xiriirta in dowladda wadanka Iiraan ay markaasi ogolaato waxbaa muhiimka ee la doonayo in laga wada hadlo, laakiin arrintaasi inay dhici doonto in kale isla warbixintan ayaan ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aan sii wado qodobka. Arrintan marka waxay imaanaysaa iyada oo 24 saac ka hor madaxweynaha dowladda wadanka Maraykanka Donald Trump uu Iiraan u qabtay saacado gudahood inay uga jawaabto codsiyada iyo sida ay dowladda wadanka Maraykanka doonayso inay yeesho. Waa haddii ay rabto dowladda wadanka Iiraan dunida inay kasii tirsanaato. Haddii kale waxa uu sheegay suurtagal inaanay noqon doonin Iiraan nabad inay sii ahaato. Waxa uu wacad ku maray guud ahaanba wadanka Iiraan inay baabi'i doonaan, laakiin waxaase Iiraan loogama hanjabo. Haddii dowladda wadanka Iiraan handadaad iyo degdeg markaasi Maraykanka iyo xulafadiisa ka timaada ay u dheganuglaanayso, halka bale islama soo gaaray. Marka saraakiil sare u hadashay dowladda wadanka Iiraan ayaa hadalada Donald Trump ku tilmaamaya mid ay dhaantay in la iska aamuso. Haddiiba aad dagaal ku hanjabaysaa, waad soo qaadaye, maxaad ku heshay? Haddase yaa gacanta ku haya ayay ku hanjabayaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda wadanka Iiraan ayaa hadda ku hanjabaysa haddii mar kale Iiraan weerar lagu soo qaado hadafyada inay badan doonaan, dagaalkana uu iqarsan noqon doono kii lasoo dhaafay. Wax badan ayaanu turaynay oon xeerinaynay innagoo ilaalinayna mandiqada iyo guud ahaan amniga gobolka, laakiin markan haddiina lasoo weeraro duni badan ayaa ololi doonta, ayaa laga soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogaga Islaamiyiinta ee wadanka markaas wadanka Iiraan maamulaya. Arrintaasi waxay imaanaysaa, sida laleeyahay, iyada oo ninka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamenei ku markaasi ku wargeliyay ciidanka heegan buuxa in la galo, daqiiqad batan ka dambaysa dagaal in loo dhug yeesho, isla markaana qoriga keebka in la hayo ayuu amar ku bixiyey hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, mudane Aayatullaahi Cali Mujtaba Xuseen Khamenei. Dhinaca kale aynu eegnay dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, war laga soo saaray ayaa lagu yiri degdeg iyo miiska wadahadalka xoog kuma tegi doono. Haddii ay rabto dowladda wadanka Maraykanka wadahadal dheeraada oo aan la galno, waxaa qasabaaba yidhaahdeen guud ahaanba cunaqabataynta dowladda wadanka Maraykanka ee Iiraan saaran in la qaado. Inta cunaqabatayntana laku dulhaayo miiska dushiisa qori caaladiisa kuma tegi doono, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, mudane Cabaas Caraji. Arrintani waxay wadnaha fallaar wadnaha kaga taala ay ku tahay dowladda wadanka Maraykanka. Nimco iyo walaalnimo iyo jaceylka ma aha in hadda dowladda wadanka Maraykanku ay ku andacoonayso qaybo ka mid a cunaqabateyntii dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan shidaalka in la qaaday. Inkastoo khubaradu ay leeyihin qaarkood shidaalyaradii dunida soo food saartay ayuu ka wadaa Donald Trump xoogaa markaas shidaala in la helo, maxaa yeelay shidaalka dowladda wadanka Iiraan cid cunaqabateyn saartayba ma jirte, gacanka Hormus ayuu ka baxaya, dunida meeshuu rabana uu gaaraya. Inkastoo dowladda wadanka Maraykanka cunaqabateeno magac uyaal ay soo rogtay, laakiin haddana taasi ma shaqeyn. Dowladda wadanka Iiraan ayaa gacanka Hormus ballaarisay, ilaa iyo 500 oo kilomitr ayayna gaarsiisay hadda, halka markii hore uu ahaa ilaa iyo 25 kilomitr, 25 kilomitr. Dowladda wadanka Iiraan ayaa dhowr qaybood u qaybisay. Waxaa bal weliba ay shirkadaha waxay samaysay barnaamij canshuuraha ama markaasi ee lagu nabadgelinayo maraakiibta. Markab kasta oo markaasi dowladda wadanka Iiraan wadada ay jeexday marayna waxa uu tegi doonaa isagoo nabada goobtii looga talagalay, sida ay warinayaan warbaahinta dowladda wadanka Iiraan iyo ilaha ku dhow dhow ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Hagaag.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa goordhow isaguna warbaahinta la hadlay. Master Lavrov ayaa yiri dowladda Iiraan waxay xaq u leedahay, buu yiri, inay samaysato uranium nabada. Taas lagama baryayo Maraykanka iyo xulafadiisa midna. Waa xaq dastuuri ah oo xeer caalami ah oo markaasi khuseeya ama ku qotomo weeye dowladda wadanka Iiraan in ay dhisato barnaamijkeeda hub, barnaamijkeeda nuclearka ee nabadda, ayuu yiri. Dowladda Ruushku mar kale ayay taageeraysa, ayuu yiri, Iiraan in cagaheeda isku taagto. Cidna lagama baryayo in dowladda wadanka Iiraan ay bacaramiso, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov. Lavrov waxa uu ka mid yahay madaxda dowladda wadanka Ruushka ee farakutiriska ah ee hadalkooda uu biyo kama dhibacaanku uu yahay. Arrintaasi waxay imaanaysaa iyada oo dowladda wadanka Maraykanka si weyn ugu walwalsan tahay awoodda sii kordhaysa ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Inkastoo dowladaha Ruushka iyo Iiraan ay yihiin far ifraanta, islamarkaana guulo la yaab leh ay ka keeneen ciidanka xaqudirarka ah ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, haddana Maraykanka iyo xoogaga burcad ah weli arrintaasi niyadjab ayay ku tahay. Donald Trump iyo sidoo kaleto ra-iisul wasaaraha xoogaga burcadda ah ayaa iyaguna khadka telefoonka ku wada hadlay 24kii saxa lasoo dhaafay. Inkastoo kulankaasi uu ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin, haddana warbaahintu tillaabooyin kala duwan iyo warar badan ayay dusinayaan. Wixii laga wada hadlay sida la werinayo wax uga roonaa malafka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Inkastoo la werinayo madaxweyne Donald Trump iyo ninka la yidhahdo Benjamin Netanyahu si wanaagsan in ay isugu afgaran la'yihiin, haddana ilaa iyo hadda khubaradu waxay tabinayeen xaaladdu inay tahay meel aan la saadaalin karin. Netanyahu ayaa isku dayaya mar kale inuu dagaal ku qanciyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Hase ahaatee Donald Trump oo wixii ku dhacay dagaalkii 40ka maalin ee lala galay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaana ku degdegaynin, maxaa yeelay markan meelo badan oo gobolka ah ayaa ololi doona, Maraykankana ma sii joogi doono gobolka Bariga Dhexe. Xitaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Bariga Dhexe ayaa markan feejigasada la leeyahay. Gobollo badan iyo sidoo kaleeto wadooyin biyomareen oo caalami oo imika furan ayaana albaabada loo laabi doonaa. Waxaa la maldahayaa gacanka la yidhaahdo Baab Almandab iyo guud ahaan Badda Casa. Inkastoo wadamada Carbeed ee caloosha u shaqaystayaasha ah ay dhibaato culus ka wajahayaan handadaada xoogaga xaqudirarka ah ee la safan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, haddana Maraykanka iyo maamulka shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga dhibaato adag ay hadda ku wajahayaan sidii ay u furan lahaayeen. Inkastoo wadahadalkaasi albaabada u xiran yihiin, laakiin haddana dhinaca kale Israa'iil iyo Maraykanka dagaal ayay wadaan, waana qorsheynayaan sida la leeyahay. Xogaga islaamiyiinta ee wadanka Iiraan maamulaya iyaguna ma mooga oo qoriga ayay keeblo euro la yihiin. Waxayna wacd ku mareen dagaal dambe oo lagu soo qaado wadanka Iiraan duni badan inay ololi doonto. Waxay wacd ku mareen kooxda burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku joogto nabad inaanay si ahaan doonin. Waxa ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan wakhtigii la isu turi jiray waayihiisu inay dhammaadeen. Waa hagaag, waa la isu hanjabaya. Waxa mararka qaar warbaahinta markaad akhrisid si kale ayay qalbigaagu u noqonaya, laakiin waxaas oo wada hadal iyo barnaamijyadaas la wada oo dhan waxaa laleeyahay waa barnaamij halis ku ah dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga. Hagaag, Libnaan haddii aynu aadnana, xoogaga gobonimo doonka ah ee geesiyaasha reer Libnaan ayaa jilbaha u dhigtay kooxda burcadda ah ee duulaanka ku ah dhulka muslimiinta. Diyaaradaha droniska ah ayaa lagu caanamaalaya. Ciidanka burcadana hadda waxay marayeen qabrigood in gacantoodu ay ku qataan. Inkastoo xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan dagaal iyo tactica military oo mucjizile ay soo bandhigeen, haddana ciidamada maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka ah ayaa hadda qaati bilaahi ku jooga koonfurta wadanka Libnaan. Inkastoo duulaan burcadnimo ah ay ka wadeen koonfurta wadanka Libnaan, haddana rag ayay istaabteen. Ma jirto meel ay u dhaqaaqi karaan. Diyaaradahooda iyo sidoo kaleeto maraakiibta iyo markaa taangiyada militariga shuftaduna waxaa loo dubanayaa sidii cad hilib ah oo meel qoriyo taalan oo dab lagu shiday oo kaleeto. Xoogaga gobonimo doonka ah ee geesiyaasha reer Libnaan ayaa jilbaha u dhigtay burcadda duulaanka ah, waxaana hadda telefishinka Aljaziira uu baahinaya dhowr muuqaal oo mucjiso ah. Waxay marayaan hadda in burkeetiyada hoostood iyo dhagxaanta hoostooda ay magansadaan, iska badaaya dhul ay xooga ku qabsadaan. Saraakiil badan oo weerarkaasi mas-uul ka ahayd ayaa ku baktiyey weeraradii u dambeeyey ee ay qaadeen xoogaga gobonimo doonka ah ee geesiyaasha reer Libnaan. Waxaa la warinayaa marka inta badan khubarada ka hadlaya dagaalkaasi marxaladihiisa iyo jawiga marka la qiimeeyo, xoogaga reer Libnaan waxay la soo baxeen taatika istiraatiijiyadiisa cajiiba. Dhinaca kalena diyaarado drones ah ayaa goordhow lagu xarqiyay dhulka muslimiinta xooga looga haysto jaliisha sare, weliba diyaarado drones oo xitaa aanay dhawaaqaynin oo aad moodaba inaanusan qabanaynin qalabka difaaca ay xoogaga burcadda ay leeyihiin ayaa lagu weeraray gobolka la yidhahdo Jaliisha Sare. Ilaa iyo Qudus ayaa sarigu isqabsaday, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Kanaalka la yidhahdo 12 ay leeyihiin xoogaga burcadda ah ayaa sidoo kaleeto waxa uu warinayaa in jaliishaasi iyo sidoo kaleeto meelo badan oo ka mid.
Dhulka xoog lagu haysto seerigu uu isdhawaaqay markaasi, islamarkaana dad badan oo Israa'iiliyiina markaasi ay dhulka hoostiisa galeen. Waxaa marka laleeyahay Libnaan waxaa ka socda dagaal laguma tilmaami karo. Xogaga si la yaab leh ayay u hoobanayaan, iyada oo xogaga geesiyaasha ah ee gobonimo doonka ay reer Libnaan jilbaha u dhigteen burcadda duulaanka ah. Inta la sii daayo oo jidka sii marayaba diyaarado drones ayaa loo diyaarinayaa. Markaad aragto qaabkay weerarada u qaadayaan iyo siday u halgamayaan, waxaad isleedahay tolow kuwani mageedaha ayaa la shaqeynaya. Marka saraakiil badan ayaa hadda ku talinaya ciidanka burcadda in dib looga celiyo dhulkay kasoo duulaan tageen. Hase ahaatee ilaa iyo hadda taasi laftarkeeda way adag tahay, oo laba askari oo ka tirsan shuftada xooga dhulka Libnaan ku joogta, laba askari meel ma wada istaagi karaan. Xitaa raashinka marka loo keeno taaganaasho ayay ku cunaan, oo niyad fadhi ama laba askariyo wax isla cuntaa ha sheegin, maxaa yeelay diyaaradaha droniska ayaa sidii roobka looga daadinaya. Waagag way soo arki doonaa dhinaca kale wararkaasi wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo, laakiin marba marka ka dambeyso wararkan way isa soo tarayaan. Waxaad moodaysaa in si weyn hadda xaaladda ay uga adag tahay kooxda burcadda ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku jooga. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, dagaaladii ugu dambeeyey Ukraine iyo Ruushka ayaa iyaguna marba marka ka dambeysa sii soconaya oo sii kulaanaya, iyadoo dowladda wadanka Ruushku ay wacd ku martay Ukraine in tallaabo culus ay markaasi ka qaadi doonto. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay xaaladda marka dhan walba laga eego aad iyo aad ayay u culus tahay. Wasaaradda markaasi difaaca dowladda wadanka Ciraaq ayaa iyaduna waxay leedahay waxaynu ka aarsan doonaa xogaga burcadda. Warbixin cajiib ah oo ku saabsan sida Israa'iil ay ula wareegtay wadanka Libnaan mid ka mid a barnaamijyadeeda soo aadan oo aad u faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo, iyo sida Israa'iil iyo Maraykanka ay u khiyaameynayaan shacabka reer Ciraaq ee wadankaasi ku noolaa, iyo dad badan oo markaas iyadoo reer Ciraaq ah oo si yaab leh loo daldali jiray, isla markaana ciidamada burcadda ay fulin jireen. Iyadana barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin dhinaca kale waxaa la werinayaa marka dowladda wadanka Jarmalka ayaa hanjabaad culus u dirtay xukuumadda ama Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ninka hadda wadanka Jarmalka ra-iisul wasaaraha ka ah ayaa ku amray dowladda wadanka Iiraan si deg dega inay u furto gacanka Hormuz iyadoo aanay ku jirin wax shuruud ah. Laakiin hadalkani waa hadal malagii gale dowladda wadanka Iiraan. Waxaa ninkii ninba hadda kor waxaa la yidhi haddaan wuxuu yidhi aan markaas shimbire ka baqayo xaruur ma beerteen. Dowladda wadanka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka Jarmalka wax lamida kama baqaan. Maraykanka dambar dhuus inta ku qabteen calaal ka keenane meeshuu Jarmalka muxuu ka galaa? Laakiin dhinaca kale dowladda Jarmalka handabaadan afka ah ee degdegta marka laga soo tago, dhinaca kale waxay ka mid tahay dowladaha Yurub ka tirsan ee Iiraan ku baryaya markaasi inay iskala heshiiyaan oo xitaa iyagu laftirkooda cunaqabateynta ay ka qaadi doonaan. Marka ninka ra-iisul wasaare hadda wadanka Jarmalka Frichman ayaa la yiraahdaa, waa oday bidaar, bidaartiisa markaad aragto inuusan qof ahayn waa kuu muuqataa, sidii ibliiska dhowr xabootama ay kore kaga yaalaan. Alaa taxaal marka waxaa leeyahay dowladda wadanka Jarmalka hadalkeedu waa mid malagiis galay, maxaa yeelay Iiraan hal la furo haddii lagu furayo waa horeba intaa la isma soo gaarin. Ciidanka ilaalada kacaanka marka waxay leeyihiin war waxba warbaahinta ha ka qaylinayna, ciddii awood isku haysaa Hurmus ha soo booqato, diyaar weeye, soo dhawaada ayaa la leeyahay. Marka wararkani wixii kusoo kordhay insha Allahu tacaala barnaamijka soo aadan ayaa idin kula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale, shargaray muuqaalku gaarsiiya, aragtidiinana saaxiibadiina gaarsiiya, aragtidiinana ka dhiibto waxay idin la tahay. Dib intaan u kulma doon haddii Eebba weyne ogolaba inta ka horeysa nabadgelyo.